بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustani taxanahayd, walaalayaal, eenoo bixinay tilmaamaha wanaagsan ee muslimka. Waxaynu qaadanaa darsigeeni 15aad oo ka mid ah, ama sifadii 15aad ee ka mid ah sifaadka dadka wanaagsan ama qofka muslimkii sifaadka wanaagsan ee inuu ku sifaysma ay tahay, muslimiintuna ay ku sifaysan yihiin. Qofka muslimkaana laga rabo inuu la yimaado had iyo jeeraale sifooyinka wanaagsan, dadkana uu ku amro, yani dadkana uu ugu yeedho oo ugu nasteexeeyo, kula taliyo inay ku sifoobaan. Sifadan maanta aynu qaadan doono iyo dhaqankan ama khuluqan, akhlaaqdan ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee muslimka, waxa weeyaan waa akhlaaqda ama dhaqanka la yhahdo ashukr, inuu qofka muslimkii noqdo shaakir liancumi illahi caza wajal, ilahay mahadi nicmadiisa iyo Ilahay jala wacala khayraadka uu siinayo iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyo iyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyo. Muslimku waa mid ku mahadnaqa oo shaakir ah, waa mid aan ka yani dafirin oo aan diidin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan siiyo. Sida aawadeed qofka muslimkii waa shaakir. Waxaa ku soo aroortay yani kutubta saxiixa ah, fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay in saddex nin oo reer Bani Israa'iila, midi markaa waxa weeye yani markaa baras buu lahaa oo cudurka baras la ku dhacay, midina waxay markaa bilaa tima ayuu haayo, timihiibaa markaa ka daatay, ka kalena waa indhala'aa. Ilahay bay in badan baryeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa ka biyo waxa ku sugan ee dhib ah, arsaaq iyo xoolana Ilaahay inuu siiyo. Allah subxaana wa tacaala ducadoodu waa aqbalay. Waxaanu Ilaahay doonay inuu imtixaamo subxaanahu wa tacaala. Dabeedna Allah malag buu usoo diray calaa suurati rajul, yacnaa qof markaa bini aadana suuradii leh. Markaasaa wuxuu u yimid, yacnaa waxa weeye kii barasta qabay ayuu u yimid. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Maxaad ugu jeceshahay?" "Waxaan ugu jecelahay," buu ihi, "in markaa jild iyo harag wanaagsan iyo midab wanaagsan Ilaahay siiyo, waxaan igu suganna Allah iga kaxeeyo, Ilaahayna markaasi uu taa waxa weye markaa igu arsaaqo." Wuxuu yihi: "Xoolaha maxaad ugu jeceshahay?" "Xoolahana waxaan ugu jecelahay," buu ihi, "geela." Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacala ayuu malagii u baryey, waa laga qaaday markaa dhibtii ku sugnayd, geelina hal markaa dhalaysa ayaa la siiyey. Dabeedna waa uu iskaga tegey. Kii markaa bilaatimaha ah ayaa uu u tegey, waxaanu ku yidhi: "Maxaad ugu jeceshahay?" "Waxaan ugu jecelahay," buu ilahay, "inuu timaysiiyo, timo wanaagsan inuu siiyo oo dhibtan igu sugan iga kor qaado." "Xoola maxaad u jeceshahay?" "Xoolahana waxaan ugu jecelahay," ayuu yihi, "yani lo'da ayaan ugu jecelahay." Isagana sac dhalaya ayaa la siiyey. Kii indhaha la'a ayuu u tegey malagii. "Maxaad ugu jeceshahay?" buu yihi. "Waxaan ugu jecelahay," buu yihi, "ilahay inuu aragaygii ii soo celiyo, dadka aan ku arko, ilahay indhahaygii ii soo celiyo." "Xoola maxaad ugu jeceshahay?" "Xoolahana adhi ayaan ugu jecelahay," buu yihi. Isagana lax riman ayaa la siiyey. Muddo dabadeed ayaa malagii kusoo noqday. Kii barasta lahaa buu kusoo horeeyey. Dabeedna wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin musaafira oo socoto ah ayaanahay, sahaydina way iga go'day. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa markaa ii bixi kara oo cid kaloo ii bixi karto ii gaadhsiin karta halkaan doonaya ma jirto. Ilaahay kabacdina adiga ayaan markaa ku martiyey. Waxa weeyaan inaad isiiso, Ilaahay daraaddii baan kugu weydiistay inaad isiiso yacnaa awr ilaa midabka fiican iyo haragga fiican iyo markaa ku siiyey waxa weeyaan jidhka wanaagsan ee quruxda badan. Ninku wuxuu yihi: "Geela xuquuqda lagu leeyahay aad iyo aad ayay u fara badan tahay, awrna kama go'o." Wuxuu ku yidhi malagii: "Waxaad moodaa inaan ku garanayo, miyaanu ahay ninkii barasta lahaa ee markaa cadcadaanka lahaa ee markaa dadku ay ku ceebeen jireen ee caydh ahaa miyaad ahayn? Ilahay miyaanu midabkan fiican ku siinin? Geelanna Ilahay miyaanu ku siinin?" Wuxuu ihi: "Maya, saad moodi maaye, geelan waxaan ka dhaxay kaabiran can kaabir, ka oday ka oday ayaan ka dhaxo, geelan dhaxal baan ku helnay oo weligayaba geelley ayaanu ahayn." Wuxuu yihi: "Haddaad been sheegayso," malagii, "haddaad been sheegayso ninow, fasayaraka Allahu ilaa maa kunta fiih, wixii aad ku sugnayd Allaha kugu celiyo subxaanahu wa tacaala." Dabeedna wuu iskaga tegey. Kii waxay markaa timaha lahaa dhukurnaa ayuu u tegey. Isagana sidii si leeg buu ku yidhi: "Saac baan Ilaahay daraaddii dibigaan kugu weydiistay aan sahaydeeda markaa sahay ka dhigto oon ku gaadho halkaan u socday." Isaguna wuxuu ku yidhi: "Xuquuqda looda lagu leeyahay way fara badan tahay." Malagi wuxuu ku yidhi: "Waxaad moodaa inaan ku garanayo, ninkii miyaan ahayn markaa aqraca ahaaye bilaa timaha ahaaye dhukurnaa miyaan ahayn dadku ay ku ceebeyn jireene caydha ahaa? Ilahay miyaanu xoolahan ku siin, timahan fiicanna Allaanu ku siin?" "Maya, lo'dani saad mooday maahee, waxaan ka dhexlay," buu yihi, "awooyaday, awowyadayna waxay ka dhexleen aabayaashood." Wuxuu yidhi: "Haddaad been sheegayso, Ilaahay sidii aad ahayd ha kugu celiyo." Wuxuu u tegey ninkii indhaha la'aa. Wuxuu ku: "Nin musaafiro socotaa baan ahay, sahaydii baa iga goday, Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cidii gaadhsiin kartaa halkii aan doonaya ma jirto. Ilaahay dabadiina, thuma bik, Ilaahay kadibna, yani Ilahay yani gaadhsiintiisa dabadiina Adiga ayaa markaa ku martiyaya oo waxa weeyaan kaa martiya, kuu weydiisanaya, yani Ilaahay aawadii inaad isiiso markaa neef lax adhiya oo waxay markaa ku gaadho saxaydeed. Ninkii indhahalaa wuxuu yidhi: "Waan indhala'aa, Ilaahay baa indhahani siiyey jala wacala, caydh baan ahaa, Ilaahay baa xoolahani siiyey. Wallaahi shay Ilaahay dartii aad igu weydiisatay inaanan kugu dhibayne, waa kaa adhigaygiye. Fakhud maa shi't wadac maa shi't, waxaad doontana kaxayso, waxaad doontana ka tag, waayo marka horeba maan hayno, Ilaahay baa isiiye subxaana wa tacaala." Wuxuu ku yihi malagii: "Iska haysaninow xoolahaaga, uma baahni xoolahaaga. Ilaahay baa idin imtixaamay adigii labadaadii saaxiib, adiguna Ilaahay baa raalli kaa noqday subxaanahu wa tacaala ee ku bushaarayso. Labadaadii saaxiibna Ilaahay wuu u cadhooday subxaana wa tacaala, maadaamay ka nicmadii ka abaalka dareen oo shukrigii iyo mahadnaqii waxa weyan Ilahay ay ugu mahadnaqi lahaayeen nicamka uu siiyey iyo caafimaadka uu siiyey ay ka abaalka dareen, Allah subxaana wa tacaala waa uu cadhooday. Sida aawadeed, walaalayaal, shukriga iyo mahadnaqu waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay ugu mahadnaqo nicamkii la siiyey, ama cid kastoo markaa wanaag u samaysa inuu u mahadnaqo. Oo shukriga waxaa la ihahdaa almujaazaa cala alixsaan wathanaa'i aljamiil cala man yuqadimu alkhayr walixsaan, in waxa weeyaan loo abaalgudo ciddii wanaag ku siisa iyo samafal kula timaada, la ammaano, ammaan fiican la ammaano ciddii khayr iyo wanaag waxa weya markaa kuu hormarisa, ku siisa. Waa ka nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: Ida yani man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idin sameeya u abaalguda baa nabigu yihi. Fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna, haddaa weydaan waxaad ugu abaalgudaana, fadcuu lahu, u duceeya, jazaaka Allahu khayr dhah, Allah khayra ku siiy, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Qofkii wanaag kuu qabta ama ku caawiya ama nicmo markaa iyo khayr kuu horseeda, Allah subxaana wa tacaala yani u bari inuu khayr ku abaaliyo, haddii wax kalood ugu abaalguddo aanad haynin. Marka shukrigu, walaalayaal, waa khuluq iyo dhaqan ka mida dhaqamadii markaa ambiyada. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa. Ilahay waa shakuur subxaana wa tacaala, wallahu shakuurun xaliim. Ilahay waa alla mahadnaq badan subxaanahu wa tacala, wa min sifaat illahi caza wajal, waana dhaqan ka mida dhaqamadii ambiyada. Ilahay jala wacala ambiyadiisa uu ku ammaanay khuluq laazima iyo dhaqan markaa yana waxa wehel u ah oo ambiyada markaa la wehela oo la yana markaa laazimay oo aan marnaba aanay markaa ka tegin ayuu ahaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nabigiisa Ibraahim calayhi salaam ka waramaya: "Ina Ibraahim kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu rabuhu, shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim." Nabi Ibraahim wuxuu ahaa umma ee qudwa, ku dayasho fiican buu ahaa, dadku ay ku daydaan oo dadka hormood u ah oo dadku ay eegtaan. Waxaanu ahaa mid toosan oo ka soo iilanaya diimaha baatilkaa, xaqana u soo iilanaya. Wuxuu ahaa mushrikiintana kama mid ahayn. Waxaanu ahaa mid ku mahadnaqa Ilahay nicamkiisa, shaakiran liancumih, nicmooyinka Ilahay mid ku mahadnaqu ahaa. Sidaa awadeed buu Ilaahay u doortay, Allahna wuxuu ku hanuuniyey Nabiyullahi Ibraahim ilaa siraati mustaqiim. Ilahay wuxuu ku sifeeyey nabigiisi Nuux calayhi salaam inuu ahaa shaakir iyo mid mahadnaq badan. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura." Yacnaa tafiirtii dadkii aanu ku qaadnay ee aanu qaadnay, Nuux la qaadnay markaa, ee aanu ka badbaadinay biyihii cirka iyo dhulka ka yimid ee lagu halaagay qoomkii yani Nebi Nuux. Nebi Nuux wuxuu ahaa cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan ayaa u ahaa. Ilaahi subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan markuu ka warramayey, Allah wuxuu ku sifeeyey jala wacalaa inuu ahaa addoon mahadnaq badan. Waa ka Ilahay qur-aankiisa ku sheegay suurat Naml: "Qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim." Waa fadli Ilahay ii siiyey, Allah inuu ii sakhiray yacnaa waxa weye xayawaanaadkii iyo dabayshii, inuu i baray luqada ay ku hadlaan markaa xayawaanku. Waa min fadli Rabbi subxaanah wa tacala, waa fadli Ilahay ii siiyey oo igu galladaystay. Allahna wuu igu imtixaamaya inaan noqdo kuwa ku mahadnaqa ama aan ka gaalooba nicmada aan dafiro. Ninkii Ilaahay u mahadnaqaa naftiisunbuu u mahadnaqu wax u taray, Ilahay waxba u tari maayo, asaga ayaa wax taransaday. Ninkii dafira nicmada Ilaahay ee ka gaaloobay garan waayana, Allah subxaanah wa tacaala waa ka kaaftoomay, umana baahna markaa dadka. Rasuulkeena Moxamedi calayhi salaatu wasalaam oo waa kathiiru shukri lirabbi, mid rabbigii u mahadnaq badan oo Ilaahay subxaanah wa tacaala u mahadnaqa oo nicamka Ilaahay uu siiya jala wacalaa aad iyo aad ugu mahadnaqa ayaa uu ahaa. Ilahay rasuulku waa ka ku ducaysan jiray sal allah alay wasalam, kama fi sunani Abi Daauuda wannasaa'i: "Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahu igu gargaar xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa ducooyinkii nebiga laga dhaxlay sala Allahu aleyh wasalam. Qofkaas muslimkiina inuu ducooyinka ku celceliyo oo ku ducaysto ayaa la rabaa. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tidhi, rasuulku habeenkii buu kici jiray salaatu leyl ilaa nebiga boqnihiisu ay dildilaacaan sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaan ku uri, bay tidhi, rasuulkii Allah, lima tasnacu hada ya rasuula Allah waqad gafara Allahu laka ma taqadam min dembika wama ta'ahar? Nabi Maxamedow, maxaa naftaada sidan ugu cadibaysaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba? Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, yaa Caaisha, afalaa akunu cabdan shakuura? Hadduu Allah ii dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala oo dembigaygii hore iyo kaygii dambaba Allah u dhaafay, waa nicmo weyne, addoon mahadnaqaya oo nicmada Ilaahay ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala miyaanan ahayn, baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, shukrigu uu noocyo badan yahay. Noocyada shukriga waxaa ka mid ah shukrullah, inuu qofku Ilaahay u mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ihi, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idi xusi buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicamkaan idin siiyo haddaad igu mahadnaqdaan waan idiin ziyaadin buu Ilaah yidhi. Haddaad nicamkaan idin siiyo aad ka gaalowdaanna, cadaabkayga iyo ciqaabkaygu waa mid kulul, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay shukrigiisa in loo mahadnaqaa waa inaad tirahda alxamdu lilah. Marka lagu waraysto ee lagu dhaha markaa xaaladaada ka waran, alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle, ancama Allahu calay, Ilahay baa i nicmeeyey. Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala nicmada caafimaadka, nicmada maalka, nicmada cumriga, nicmada amniga, nicmada waxa weye jasadka iyo laxaadka uu ku dhamaystiray. Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun, buu ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Dadki Ilahiy rasuulkiisa rumeeyayow, wixii aan idin siinay yacnaa cuna ee markaa wanaagsan, arsaaqda aanu siinay wanaagsan wax ka cuna, Ilaahayna u mahadnaqa haddaad tihiin qaal Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeye caabudaya. Marka walaalayaal, rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa ka sheegay, altaxaduth binicmati illahi shukrun wa tarkuhaa kufrun, waman laa yashkur ilqaliil laa yashkur ilkathiir, waman laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Xadiidka Sunan Albayhaqi ku sugan, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, waxa weeyaan nicmada Ilahay laga sheekeeya waa mahadnaq. Nicmada Ilahay oo sheekadeeda ka sheekeynteeda laga tago la qaryaano waa ka gaalow nicmada Alle laga gaaloobay. Qofka inta yar aan ku mahadnaqin inta badan kuma mahadnaqo. Ninka aan dadka u mahadnaqina Ilahay uma mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam waa ka xadiidka Saxiix Muslim ku qoran yihi nebigu aleyh salaatu wasalaam, ina Allaha la yardaa can alcabd an yaakula alakla fayaxmadahu calayha aw yashriba sharba fayaxmidahu calayha. Rasuulku wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu raalli ka noqdaa addoonku inuu cuno hurmo, dabeedna alxamdulilah uu idhaahdo oo Ilahay ugu mahadnaqo, ama uu cabo kababiya ah, dabeedna u idhahdo alxamdu lilah, Ilahay raalli buu ka noqdaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a shukrigii, walaalayaal, shukru lwaalideyn, labadii waalid in waxa weyaan loo mahadnaqo oo yani waxay loo mahad celiyo, maadaama yihiin kuwa heerkaa kusoo gaarsiiyey ee yacnaa kugu soo tabcay ee kusoo tarbiyadeeyey ee markaa kugu soo dhibtooday. Ilahay waa ka Qur-aanka ku yidhi, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ii mahadnaq aniga iyo labadaada waalid u mahadnaq, xaggayga ayaa soo noqodku uu ahaaday. Marka in labada waalid loo mahadnaqo oo marka la arko loo duceeyo oo cibaadada sujuudda loogu duceeyo oo marka waxa weeye hadday dhintaan markaa sadaqad loo bixiyo oo markaa kuway xidhiidhin jireen iyo dadkii saaxiibka lahayn la xidhiidhiyo oo marka ay yani agtaada ku weynaadaan aad markaa u ixtiraamto oo waxa weye marka aad u mahadnaqdo ood usoo dhawaato. Waxaa ka mid a shukrigii shukri naas, dadka marka wanaagga ku samaynaya, macruufka iyo khayrka ku markaa samaynaya, xuquuqda markaa ay leeyihiin aad garato oo aad u mahadnaqdo. Waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, laa yashkur illaah man laa yashkur innaas. Dadka uma mahadnaqo ciddaan ilahay cidda yani dadka aan u mahadnaqin Ilahayna uma mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Marka nicamka yani iyo waxa wanaagga iyo macruufka ay kuu samaynayaan waa inaad ugu mahadnaqdaa. Nabiguna waa kayna faray sala Allahu alayh wasalam ciddii wanaagii noo samaysa inaan u mahadnaqo, inaan u abaalgudno. Waxaynu ugu abaalgudno haddaynu weynana inaynu u ducayno. Shukrigu, walaalayaal, fadligiisu aad iyo aad buu wen yahay. Raad fiican buu qofka muslimka kaga tagay qalbigiisa. Qofka wuxuu ka dhigaa qof mutawaadic oo isdhuldhiga, qof dadkiisa ku dhex jira, qof khayrka iyo nicmada aan ka abaal ka darin, qof Ilaahay mar walba wanaagga u ziyaadiyo, marka Ilaahay u imtixaamana sabra. Shaakirku Waa mid aad iyo aad Allah subxaana wa tacaala uu dadka ku ammaanay, ku sifaysan shukriga iyo mahadnaqa, waana mid nicmada ziyaadisa. Ilaahay haynaga dhigo kuwa nicamka Ilaahay uu siiye garta oo ku mahadnaqa, Ilahayna subxaana wa tacaala ku caabuda, nicmooyinka uu siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ku garta oo ilaashada, daacadiisa iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayna qaar ku gooni yeesha oo khayrka iyo daacada yani u adeegsada Allah inaga yeelo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.